Hay-adda ka hortagga musiibooyinka dabiiciga ah ee Puntland ayaa tababar aqoon iswadaarsi oo lagu baranayay isbeddelka cimilada waxay u qabatay qaar ka mid a dadka ka soo jeeda Puntland. Said Cali Taatiko ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Hay-adda ka hortagga musiibooyinka dabiiciga ee HADMA oo kaashanaysa UNDP ayaa waxay wacyigelin ku aadan isbeddelka cimilada ka bilowday degmooyinka gobolka Mudug. Degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa kulan wacyigelin oo isbeddelka cimilada loo qabtay shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Haddaba kulanka ku aadan wacyigelinta isbeddelka cimilada waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Mudug, xogayaha dowladda hoose degmada Gaalkacyo iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay Maxamed Caydiid Xasan oo ah xiriiryaha mashruuca UNDP iyo weliba hay-adda kahortagga musiibooyinka HADMA, isagoona sharaxay ujeedada kulanka.
Wacyigelintan waxay ku salaysan tahay sida halkan ka muuqata. Waxaa la sameeyey daraasaad ama xog ururin soconaysay muddo ilaa 6 bilood ah iyo ka badan. Xog ururintii waxa weeye waxaa degmooyinka ka yimid dad, qof walba, degmo walba waxay soo dirsatay cid iyada matalaysa oo keenta xogta noocaan ah. Kadib waxaa lagu sameeyey lafagurid, waxaa la soo saaray document ama buug qeexaya meelaha ay dhibtu ka dhacda ee Puntland, hadday tahay abaaro, hadday tahay daadad, hadday tahay dabaylaha badda ka dhaca iyo dhulgariirka badda ka dhaca oo loo yaqaan tsunamida. Marka sida halkan maabkan ku qoran waxa weeye Puntland 80% waxay u nugushahay abaaraha. Sidoo kale waxaa halka ka muuqanaya daadad. Qariiraddu waxayna tusinaysaa meelaha ay ka dhacaan masiibo walba ama isbeddelka cimilada. Waana waxaa lasoo ogaaday Puntland inay ka dhaceen 13 abaarood oo waaweyn oo magac leh, sida abaarta hadda ugu dambeysay oo sime ahayd iyo tii ku xigtay oo la oran loo bixiyey ariwar ma leh. Marka ujeeddadu aynu ka leenahay wacyigelintani waa maadaama la ogaaday dhibaatooyinka ka dhaca Puntland iyo unuglaanshaheeda, waxaa loo baahan yahay marka in dadka lagu wacyigeliyo sidii loogu diyaar garoobi lahaa dhibtaas lasoo ogaaday oo ay bulshadu xogteeda ay keeneen.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif, isagoona ka hadlay mas-uuliyiinta ka socotay hay-adda kahortagga masiibooyinka dabiiciga ee Puntland ee HADMA iyo weliba wacyigelinta ay wadaan.
Boorkan waxaa noo yimid tiam wacyigelin ah oo UNDP iyo HADMA oo iska kaashaday arrimaha ku saabsan dhibaatooyinka dabiiciga oo ay ka mid yihiin dabaylaha, abaarta, daadadka iyo wixii la mid a. Marka wacyigelin taas waxaa lagu wacyigeliyey dadka in maaragtay sidii looga hortegi lahaa ama haddii ay yimaadaan dhibaatooyinkaas aan sheegnay oo khatarta ah, oo sida abaartii ina soo martay oo kale haddeer oo kale, yani in laga digtoonaado oo haddii ay yimaadaan sidii loogu diyaar garoobi lahaa iyo sidii mathalan falowgeed loo qaban lahaa, sidii laysaga difaaci lahaa.
Ugu dambeyn waxaa kulanka wacyigelinta isbeddelka cimilada daah furay xogayaha dowladda hoose degmada Gaalkacyo Dalmar Maxamed Cali.
Maanta halkan waxaan iskugu nimid barnaamij soconaya 2 maalmood oo wacyigelin ah. Wacyigelintaas oo ay ku saabsan tahay ka hortagga musiibooyinka ee ka dhaca xilliyada abaaraha iyo daadadka. Wacyigelintaasi waxaa iska kaashanaya hay-adda HADMA oo ah hay-ad dowli ah iyo hay-adda UNDP oo bixisay oo fududeysay barnaamijka wixii fanka ku baxay wacyigelinta ah, sida in funaanadaha aan wadana iyo koofiyada iyo wax lamidka ah. Waan soo dhaweyneynaa. Anagoo ku hadlaya afka degmada, waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan rabnaa barnaamijkaasi inuu u fulo sida ay ahayd, wacyigelintu socoto, dadka looga digo xaalufinta deegaanka iyo dhibaatada ay ku hayaan deegaanka, hadday noqon lahayd qashinka iyo waxyaabaha lamidka iyo geedaha la jarayo.
Waana ku mahadsan yihiin sida ay noo soo gaarsiiyeen barnaamijkani. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan.
Ma ahan markii ugu horreysay oo hay-adda ka hortagga masiibooyinka dabiiciga ah ee Puntland ee HADMA ay qabato kulamo noocan oo kalea. Waxayna wacyigelintan ka bilowday degmooyinka gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Jariiban, Goldogob, Bursaalax iyo weliba Xarfo. Sida Cali Cali Nuur Cabdi Said Cali Taatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.